Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta kulan la qaatay guddiga New Deal, kulankaas oo uu guddiga ka siiyey wadatashi sidii loo wajihi lahaa shirka dhowaan ka furmi doona waddanka Biljimka, shirkaasi oo loo qaban doono Soomaalida. Sida faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Fu'aad Shooble.
Kulankan ayaa ahaa mid uu ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku dhagaysanayay guddi ka kooban toddoba xubnood oo laba ka mid ah ay ka socdeen Jumciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, halka shan kalena ay Soomaali yihiin. Kulanka ayaa loogu arrinsanayay qiimeynta ay ku hayeen arrimaha la xiriira New Dealka ama qorshaha cusub ee la doonaya in dib u dhis loogu sameeyo Soomaaliya, iyadoo xubnaha ka kooban toddobada oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ay ka mid yihiin mas-uulka bangiga dhexe. Ujeedada kulanka ayaa ahaa in la dhagaysto guddigaas ee wadatashiga ka bilaabay magaalada Muqdisho. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinada la hadlayay ayaa sharaxaad ka bixiyey ajandaha kulanka, waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Cusub ee Soomaaliya la rabo in dibudhiskeeda looga qayb qaato marka la gaaro shirka Sebtembar ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Waxau ahaa kulan guddigaas ka sokow uu ka qayb gelayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddiga qorshaha cusub ee New Dealka loo yaqaano oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo dabcan iyana joogay xubno ay ka mid yihiin mas-uulka bangiga dhexe. Ujeeddada waxay ahayd in marka hore guddigaas la dhegaysto wadatashiga ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho oo shalay bilowday, maantana socda. Waa mid lagu dhegaysanaya dadka waxyaabaha ay jecel yihiin in loo qabto oo maaragtay ay u arkaan inay ahmiyad gaara u leedahay sidii dhibka Soomaaliya muddo kadib looga soo kaban lahaa.
Afhayeenka ayaa sheegay in marka wadatashiga Muqdisho ka dhammaado la geyn doono magaalooyin dhowr ah.
Wadatashigaas marka Muqdisho uu ka dhammaada waxa uu u gudbi doonaa magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Garowe, magaalada Garowe, Hargeysa, Beledweyn iyo gobollada Soomaaliya oo iyana la dhegaysan doono. Cid kastana waxay ku xidhnaan doontaa waxa baahideeda ugu xooggan ay tahay iyo sida loogu dari doono qorshahan.
Kulankan ayaa imaanaya xilli la filayo bisha Sebtembar inuu magaalada Brussels ee dalkaasi Beljimka ka furmo shirweyne looga arinsanayo arrimaha dib u dhiska Soomaaliya. Fuad Shobla Cafe, Somsat, Muqdisho.